Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad. Soo dhoweyn kadib taliyaha ayaa la kulmay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Ujeedka socdaalka taliyaha ayaa ahaa xalinta xiisadda ka taagan Beledweyn iyo ukuurgalidda la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka mahad celiyey imaanshaha taliyaha ciidanka lugta.
Raggaanoo raggaan soo wada shaqayna ah, jananada ah oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenahay in la daweeye aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada qalbi furan.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in tabasho walba lagu xaliyo gogol nabadeed.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna uuna tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayay, maantana waa issalaamo weyna. Taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka mahad celiyey soo dhoweynta maamulka iyo saraakiisha ay ugu sameeyeen Beledweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid Beledweyne.
Beledweyne waa xudunta Soomaaliya, xudunta Soomaaliya wey. Caasimadiina waxay u jirtaa 300 oo kilomitr. Haddii colaadda Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa ayadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa ayadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidn illaahi alkariim. Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allah inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.